Halkan ardayda fadhida iyo muuqaalka aad arkaysaani waa maanta, waana Jaamacadda Camuud faraceega magaalada Hargeysa. Waxaa halkan proposalkii ay diyaariyeen ku difaacaya ardayda Jaamacadda Camuud heerka labaad ka dhigata qaybteeda magaalada Hargeysa. Xarunta Hargeysa ay ku leedahay Jaamacadda Camuud ayaa ugu horreynba saaka waxaa ka daafuray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, isagoo si rasmiya ugu dhawaaqay inuu furan yahay kulanka 2da cisho soconaya ee ardayda proposalka ay diyaariyeen ee waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud ay ku difaaci doonaan ka furan yahay xarunta magaalada Hargeysa ay ku leedahay Jaamacadda Camuud.
I'm very pleased to congratulate you and your supervisors on arriving at this stage after very hard work. My dear students, I am very proud of you because you are building your careers, improving level of education.
Ardaydaydii, aad ayaan idinku faraxsanahay inaad awooddiinna dhistaan iyo heerkiinna waxbarashada iyo inaad isku daydaan inaad horumarisaan naftiinna iyo nolosha bulshadiinna. Waxbarashada iyo dariiqa maanta aad haysaan waa midka saxda iyo qaladka lagu kala saarayo. Haddii aad leedihiin riyooyin aad ku horumarinaysaan wax kasta oo noloshiinna la xidhiidha, buuggan maanta aad difaacaysaan eed ka qorteen deegaankiinnu waa midkii aad ku qalin jabinayseen, wax badanna ay bulshadu si weyn uga dheefi doonto dhinaca aqoontiinna. Sidaas oo kale, hormoorka dugsiyada waxbarashada heerka sare ee Jaamacadda Camuud, Mukhtaar Cabdi Cumar, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan iyo ardayda sanadkan sida ay diyaarka ugu yihiin inay soo jeediyaan proposalka ay ka qoreen.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa inaynu si toosa maanta u furanno dhegeysigii proposalada ardaydii campuska Hargeysa. Runtii farxad weyn bay tahay inaan maanta aada halkaasi soo gaadhaan. Waan ogeyno processkaad soo marteen ma sahlanayn. Waqti badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan ood samayseen kadib, maanta waxaad xaqiijiseen inaad soo gudbisaan qaybtii koowaad ee buuggiini qalinjibinta ama thesiskii, qaybtaasoo noqonaysa qaybtii proposalka. Waxaan rajaynayaa in inta kalena insha Allahu tacaala si wanaagsan igana aad u dhammaystirmi doontaan.
The DVC, Dr. Jibril, the Director of Finance, Mr. Abdurashid, the Dean of the school, Mr. Mukhtar, the Associate Deans, fellow colleagues, ladies and gentlemen, good morning and welcome to this session. I just want to speak a few words to our students. Today we are going to have a presentation of our proposals, and the major aim of doing this is to tell us what you intend to do in your final project, because a proposal is a plan on how you intend to find a solution, to find an answer to the question you have or to the problem you have identified.
Isku soo wada duubo, kulankan ayaa ah mid sanadla ah ardayda waxbarashada heerka labaad kaga jirta dugsiga waxbarashada sare ee Jaamacadda Camuud sanadkiiba hal mar proposalada ay ka diyaariyeen waxbarashada heerka labaad macalimiinta iyo xeeldheerayaasha aqoon-yahanka ee Jaamacadda Camuud ay kaga dhegaystaan ardayda iyagu sanad kasta ka qalin jabinaya. Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.